Anu shaqadan ama positionkan volunteerka ah ee aan lacagta lahayn ee danta guud laga shaqaynayo, dhowr sababood baa igu kalifay inaan soo doonto. Markaan arkay, maxay ahayd toy, dhakhaatiirta badan ee dalka soo baxaysa iyo 10 kilomitir magaalada haddaad ka baxdo aanan dhakhtar la helayn caawiyo dadka deegaankaas. Intaasoo sababo awgeed iyo sababo kaloo iyaguna dahsoon ayaan isku soo sharaxay. Waxaan jecelahay inaan isu kay sheego, magacaygu waa Doctor Yuusuf Maxamed Yuusuf oo ku magac dheer Doctor Ayman. Haddaan issheegistaa ku sii yaro daro, anigu waxaan ku dhashay gobolka Togdheer, magaalada Burco. Halkaasaan ku qaatay waxbarashadeedii dugsiga sare, dugsiga hoose dhexe. Kii sare waxaan ku qaatay magaalada Hargeysa, dugsiga sare ee Xamdaan bin Raashid. Waxbarashadeedii caafimaadka waxaan u tegey dalka China, magaalada Wuhan, taasoo aan culumta caafimaadka MBBS ka aan ka soo diyaariyey jaamacadda loo yaqaano Wuhan University. Kabacdi waxaan u wareegay dalka Kenya, caasimaddiisa magaalada Nairobi, oo aan halkaa joogay muddo 2 sana oon ka shaqaynayey. Kabacdi waxaan kusoo gurya noqday dalka oo aan ka howlgalay cusbitaallada kala duwan ee dalka ku yaalla, ee ugu horeeyo cusbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaan ka shaqeeyey oo aan ka howlgalay jaamacadaha dalka oo aan macallin ka ahaa badankooda. Maantana aan ku faraxsanahay dhakhaatiir badan oo anigu aan macallin u ahaa inay halkan joogaan oo dhallinyartiya. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Taa marka laga yimaado, jaamacadaha iyo cusbitaallada waxaan uga sii gudbay intii dambe hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee ka shaqeeya caafimaadka oo aan ka shaqaynayey dhowrkii sane u dambeeyey. Taasi waa in yaro kooban. Waxaa ii raacda un, waxaan ka diyaariyey takhasuska sare ee masterta barnaamijka loo yaqaano Tropical Infectious Disease in One Health Program, jaamacadda Jigjiga. Intaa ka bacdi, mar labaad aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, mudanayaal iyo marwooyin, dhakhaatiirta sharafta leh ee maanta xafladdan isugu yimi. Waxaan jeclahay marka kale inaan u mahadnaqo oo halkan si ballaadhan uga mahadnaqo dhakhaatiirta seniorska ah ee maanta halkan inala fadhiya ee ku suntan ururka SLMA aasaaskiisa ee buddhidka u ah, ay ugu horeeyaan Doctor Deeq Cabdi Cabdilaahi, Salebaan Cabdi Guuleed, Doctor Shiine, Doctor Xuseen Xoog iyo Doctor Cabdisaaq, Doctor Faadumo Xaashi, Doctor Cali Yacquub iyo cid kastoo u sabab ahayd inuu samaysmo ururka loo yaqaano SLMA. Sidaasi la mid ah waxaan jecelahay inaynu halkan uga ducayno dhakhaatiirteennii sharafta lahayd ee seniorska ahaa ee maanta aan halkan inala joogine inaga hooseeya. Allaha u naxariisto dhammaantood, ugu horeeyo Doctor Diriye, Doctor Maxamed iyo dhakhaatiir kale oo aad u badan. Markaan taa ka gudbo, waxaan jecelahay inaan idinka jawaabo su-aasha ah: maxaad isku soo sharaxday, maxaad shaqadan u soo doonatay? Waa su-aasha qof kasta maskaxdiisa ka guuxaysa. Anuu shaqadan ama positionkan volunteerka ah ee aan lacagta lahayn ee danta guud laga shaqaynayo, dhowr sababood baa igu kalifay inaan soo doonto. Number 1, markaan arkay baahida loo qabo in ururkii weynaa ee dhakhaatiirta matalayey ee SLMA loo baahan yahay maanta in dib loo soo nooleeyo oo boodhka dib looga tumo, waa ta koowaadaan u imi. Ta labaad, markaan arkay dhaawaca guud ee gaadhay sumcadda dhakhaatiirta dalka iyo fikirka taban ee bulshadeennii naga haysato waayahan dambe, ayaan isku soo taagay inaan boosiisha ka imaado oo inta karaankayga ah aan wax ka qabto. Qodobka saddexaad, markaan arkay, maxay ahayd toy, dhakhaatiirta badan ee dalka soo baxaysa iyo 10 kilomitir magaalada haddaad ka baxdo aanan dhakhtar la helayn caawiyo dadka deegaankaas. Intaasoo sababo awgeed iyo sababo kaloo iyaguna dahsoon ayaan isku soo sharaxay. Maxaa ii qorsho ah? Qorshaha koowaadaan leeyahay waxa weeye kor u qaadidda sumcadda ururka, inaan soo celiyo karaamadii iyo sumcaddii ururka Iyo isu keenidda dhakhaatiirta, midaynta dhakhaatiirta, si kor loogu qaado badqabka bukaanada iyo badqabka dhakhaatiirta labadaba. Qodobka labaad waxa weeye in ururku iyo dhakhaatiirtu ay roolkooda ka qaataan, saameynna ku yeeshaan siyaasadda caafimaadka dalka, iyadoo loo marayo ka qaybgalka xeerarka caafimaadka dalka, dejinta guidelineska caafimaadka anfacaya sida National Health Actiga hadda socdoo kale. Qodobka saddexaad waa waxbarashada iyo aqoon kororsiga ama CME wax loo yaqaano. Waxaa iga go'an, anoo la kaashanaya guddida guurtida ah iyo xubnaha boardka cusub ee la doortay, in la sameeyo continuous medical education haddii Ilaahay ka dhigo, iyadoo inagoo ka faa'iidaysanayna dhakhaatiirteena seniorada ah iyo kuwa takhasusaadka kala duwan soo diyaariya dalka jooga. Qodobka afaraad ee qorshahaygu waxa weeye in la sameeyo cilmi baadhis rasmi ah. Ururku wuxuu samayn doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, annagoo tiimka hoggaanka la kaashan doonaa, in la sameeyo cilmi baadhis caafimaad iyo daraasad caafimaad oo ku qotoma dhibaatooyinka caafimaad ee dalka ka jira. Sidoo kale waxaan abuuri doonaa Somaliland Medical Journal Platform oo lagu daabaco daraasadaha xogaha caafimaad ee dhakhaatiirtu diyaariyaan. Sidoo kale waxaan dhiirigelin doonaa dhakhaatiirta researchka sameynaya. Qodobka shanaad waa horumarinta waaxyaha ururka. Ururka haddaan imaado hoggaanka, insha Allah waxaan kusoo kordhin doonaa in la sameeyo team medical legal ah oo ururku leeyahay, maadaama kiisaska medical legalka imika aada u bateen, dhakhaatiirtuna u baahan yihiin. Waaxda wacyigelinta iyo waaxda horumarinta mashaariicda ururka iyo waaxda takhasusaadka sida society-ga, surgical society, orthopedic society, kuwana waan kusoo kordhin doonaa. Waxaan howlgelin doonaa xafiisyadii. Ugu dambayn, waxaan isleeyahay maxaad kaga duwan tahay baa lay weydiin karaa musharaxiinta kale. Waxaan isleeyahay waxaad leedahay khibrad caafimaad oo dhanka maamulka ah oo aan ku jiray sanadihii u dambeeyey. Number 2, ma jirto shaqo kale oo aan ururka ahayn oo aan maanta anigu hayaa. Full time job ayaan ururka gelin doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Ugu dambayn, wakhtigoo iga soo gabagaboobay, aad baan ugu mahad celinayaa dhakhaatiirta seniorska iyo dhakhaatiirta kale halkan joogta. Hablaha si gaaraan ugu mahad celinaya maanta halkan jooga. Waxaanan samayn doonaa fursadaha jira ee ururka ka dhex jira iyo kuwa kaleba in kooto gaara ah hablaha loo sameeyo. Aad baad u mahadsan tihiin. Wadajirkeennu waa guusheenna.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.